Walaalayaal, waxaa muhiima ducadan inaynu laasimno. Ducaa aada u sarreysa, maasha Allah ah, aan naftayda iyo tiinaba rabo inaan ku baraarujiyo. La doonayaa in aada barataan, xafidaan, ku wardidaan, carabkiinu la qabsado, dhaqan iyo caado ka dhigto, inaad mar walba haddaad jiiftaan, haddaad soconaysaan, haddaad yani fariisanaysaan, haddaad shaqo u socotaan, haddaad gurigii ku soo celiyo ducadan insha Allah. Qofka ducadan laazima khayrna waa ku noolaanayaa, khayrna waa ku dhimanayaa, khayrna waa helayaa insha Allah. Ducadu waa maxay marka? Allahuma axsin caaqibatanaa fi lumuuri kulliha, allahuma axsin caaqibatanaa fi lumuuri kulliha, waajirnaa min khizyi dunya wa cadaabi alaakhira. Waa noloshaadii hor iyo gadaal ayay ku koobtay. Mar walbana waxaad ogaataa qofka mu'minka hubkiisa mar walba ku dagaalamo, isku difaaca, waa duco. Ducadu cajaa'ibtay sababtaa, ducadu halis weeye. Silaaxulmu'min baa rasuulka Ilaahay ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Tan marka waxay ka mid tahay ducooyinka qaaliga ah. Waxaad leedahay: Ilaahu hagaaji mustaqbalkeenna, arrimaheenna dhammaan Allow noo hagaaji. Ma wax ka maqan baa jira? Kuwo dambe, kuwo hore, kuwo soo socda, kuwaad ka fekeray sidii kuwaadan ka fekeraynba. Waayo Rabbi xataa niyadaada waxaan kusoo dhicin, laakiin adiga ku anfacaya, horay buu ogyahay. Marka Ilaahu arrimaheenna dhan noo hagaaji, dulliga adduunyana Allow naga samata bixi oo naga fogee, aakhire cadaabkeedana naga fogee. Adduunyadiina Allaad ka barayay inuu kuu hagaajiyo o aad ka tuugtay, aakhirana sidoo kale. Ma wax ka maqan baa jira? Allahuma axsin caaqibatanaa fi lumuuri kulliha. Arrimaha iyo dantaan aad adduunyo ka leenahay oo maaragtay waxyaalahan ku fekerayna ka leenahay, Allow noo hagaaji. Wax walba ilaa adduunyadan ka leenahay oo wax walbaan ku fekeraynaa oo wax walbaanu ku riyoonaynaa. Allahuma axsin caaqibatanaa fi lumuuri kulliha. Caaqibadeenna iyo mustaqbalkeenna, arrimaha dhammaan Allow noo hagaaji. Wa ajirnaa min khizyi dunyaa, adduunyada dulligeeda, adduunyada rafaadkeeda, adduunyada tuugsigeeda, adduunyada cayrsigeeda, adduunyada bahdilkeeda, adduunyada rafaadkeeda Allow naga samata bixi, naga fogee, naga badbaadi. Wa cadaabi alaakhirati, cadaabka aakhirana Allow naga fogee. Ya maasha Allah, ya salaam. Qofka ducadan tijaabiya, aamina, ku dhaqma, khayr buu ku noolaanaya insha Allah, khayrna waa ku dhimanayaa. Khaatimadiisa markuu dhimanayana Ilaahay khayr buu ugu khatimaya. Ducadaas ayaan naftaydi iyo tiinaba hadiye ahaan ooga dhigayaa. Baaraka Allahu fiikum baan idin leeyahay. Waa erey kooban oo gaaban, laakiin macnaha iyo khayrka dhex fadhiya Ilaahay baa og jala jalaaluh. Hoosta baan idinkugu soo qoraynaa. Xafida oo ku dhaqma, noloshiina isbedel horu socod ayaad ka arki doontaan. Jazaakum Allahu khayra.